Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan marwooyin iyo mudanayaal, meel kastoo aad dunida kaga nooshihiin. Waxa aad si toosa nooga dhagaysanaysaana waa bartana TikToka, YouTube-ka iyo weliba Facebook pageka ciwaankeenu yahay Qaranka Soomaaliya. Aniguna waa Sharmarka Shirasudi, dembi baaraha madaxa bannaan oo shahaadada Bachelor of Art ee baarista dembiyada, crime investigation, ka soo qaatay sanadii 2012-ka jaamacadda lagu magacaabo Limerick University, kuna tala wadankaasi Ireland. Dhegeystayaasha qiimaha iyo qaayaha mudan, waxaad kusoo dhawaataan qaybtii afaraad ee barnaamijkii silsiladii ahayd dilalkii iyo qaraxyadii qorshaysnaa ee magaalada Muqdisho iyo qaar ka mida gobolada dalka ka fulayay, iyadoo lagu beegsanayay aqoon-yahanada, saraakiisha iyo weliba ineergaradka bulshada, gaar ahaan beelweynta Hawiye. Haddaba barnaamijkeena qaybtiisii afraad ayaan caawana idiin soo gudbinaya. Dhegaystayaasha qiimaha iyo qaayaha mudan, maalnimo Arbacaa 31-kii bishii May 2017-kii ayuu madaxweynihii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lamood noqonsa waagii ay Soomaalida ay filayeen in uu bedeli doono nolosha Soomaalida iyo qarnimada dalka Soomaaliya, balse taasi waxa ay noqotay riyo dhalanteed ah. Haddaba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa 31-kii May 2017-kii waxa uu u magacaabay agaasimaha xarunta madaxtooyada Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waa xiroogii macalinka dugsi noqday ee markii dambena loo dhiibay agaasimaha xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Haddaba Fahad Yaasiin ayaa intii uu ku sugnaa xarunta madaxtooyada oo dhammayd muddo sanad iyo 2 bilood iyo weliba maalmo kooban, waxaa intii uu joogay xarunta madaxtooyada Soomaaliya halkaasi lagu dejiyey qorsho qarsoon oo inta badan bulshada Soomaaliyeed ay ka qarsoon tahay. Qorshahaasina waxa uu socday laga soo bilaabo 31-kii May ilaa iyo taariikhdu markay ahayd 15-kii Agosto 2018-kii. Waa muddo sanad iyo 2 bilood iyo maalmo markii uu agaasimihii madaxtooyada uu ahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, macalinkii dugsiga Qur-aan ee markii dambena noqday agaasimaha madaxtooyada. Haddaba waa maalmo dhan 444 maalmood oo lasoo qorsheeyey qorshe qarsoon oo ay bulshada Soomaaliyeed ka baran la-aayeen. Qorshahaasina waxa uu u degsanaa khaarijin, qarxin, iyadoo markaasi loo maleegayo shirqolo shaarkeeduna loo gelinayo ururka argagixisa Al-Shabaab, balse taasi waxay ahayd mid xaqiiqda ka fog. Waxaanu ognahay in saraakiil sarsare, aqoon-yahano badan lagu dilay dilal qorshaysan iyo weliba qaraxyo, waxaana ugu xasuus fogaa oo ay Soomaalida iloobi doonin qaraxii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir oo ka mid ah meelaha ugu ammaanka adag dalka Soomaaliya. Waxaa isweydiin mudan, sidee ayuu qarax ku gudbi karaa albaabka amnigiisa uu aadka u adag yahay ee gobolka Banaadir? Qaraxaasina waxaa lagu dilay guddoomiyihii gobolka Banaadir. Haddaba Fahad Yaasiin ayaa muddadii uu dalka uu ka shaqaynayay xarunta madaxtooyada ayaa waxaa dhacday taariikhdu markay ahayd 15-kii bishii Agosto 2018-ka, mar labaad waxa uu madaxweynihii lamood noqon sawaga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo usoo magacaabay ku-xigeenka agaasimaha hay-adda sidoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya. Bal isweydii, maxay tahay sababta iyo ahamiyadda kala fikirta isagoo Fahad Yaasiin ahaa agaasimihii xarunta madaxtooyada in uu hal talaabo hoo soo daadego oo uu qaato ku-xigeenka agaasimaha hay-adda sidoonka iyo nabad sugidda qaranka? There is no reason everything happen, there must be something behind of it. Wax walba oo dhacaya waa in ay jirtaa sabab dhab ah oo ka dambeysa waxa dhacaya. Haddaba Fahad Yaasiin Xaaji Daahir Waxa ay xarunta hay-adda sidoonka iyo nabadsugidda qaranka oo marka la soo gaabiyo loo yaqaanayso ay ku kulmeen gabadha sarkaalada ah ee markii dambena raqdeedii iyo raadkeediiba la waayey, waa Ikraan Tahliil Faarax. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo qorsho isaga iyo Fahad iyo ninka lagu magacaabo Cabdulaahi Aadan Kulane, kuna magac dheer Kulane Jiis, u qarsoona. Waxa uu markaasina ku amray Ikraan Tahliil Faarax in ay qaab qarsoodi ah uga howlgasho xarunta gobolka Banaadir. Taasina waxay ahayd qorsho khaas ah oo laga lahaa hadaf aada u qoto dheer. Taasina waxa ay sababteedu noqotay in Fahad Yaasiin uu qarax la eegta una qorsheeyo, isagoo bilaabay ugaarsiga aqoon-yahanada, saraakiisha sarsare ciidamada iyo indheergaradka beesha Hawiye. Fahad Yaasiin 23-kii bishii Sebtembar, waa muddo 2 bilood ah dhameen inta uu joogo ku-xigeenka agaasimaha hay-adda sidoonka ee nabad sugidda, qaraxaasina waxaa lala eegtay oo loogu xiray gaarigiisii Brofesor Yaxya Sheekh Caamir. Nasiib wanaag, gaariga maalinkaasi waxaa watay wiil la dhashay Brofesor Yaxya Sheekh Caamir. Qaraxaasi 23-kii Sebtembar 2018-kiina waxa uu ka dhacay agagaarka isgoyska Dabka. Yaxya Sheekh Caamir walaalkii ayaa ku geeriyooday iyadoo ay ku dhaawacmeen dadka ag dhowaa wadada uu qaraxaasi ka dhacay. Yaxya Sheekh Caamir waa nin beesha Hawiye dhalasha ah ka soo jeeda, gaar ahaan beesha Abgaal, kana sii ah beesha Wacaysle. Marnaxaha arxanka daran ee ahaa macalinka dugsi ee haddana sida fudud loogu dhiibay inuu noqdo ku-xigeenka taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya waa qalbigii qarnimada Soomaaliya. Taasina waxaan dhihi karnaa waxay ahayd khalad bareer ah oo uu galay madaxweynihii lamoodna noqon sawaaga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba qorshihii dilka ee qarsoodiga ahaa ayaa Fahad Yaasiin waxa uu ku qaarajiyey, waa sida ay tilmaamayso theoryga investigationka amaba tixraaca habka baarista, 22-kii bishii December 2018-ka. Qaraxaasina waxaa lagu dilay qoraa sare, weriye, Allaha u naxariistay, Caawil Daahir Salaad. Qaraxaasina waxa uu ka dhacay meel aan ka fogeen xarunta aan idhaahdo golaha murtida iyo madadaalada National Theatreka, waxaana ku geeriyooday laba nin oo la socotay Caawil Daahir Salaad iyo sidoo kale guddoomiyihii amniga gobolka Banaadir Shuulax iyo toddoba askar oo asiga staff ureed ayaa ku geeriyooday, inkastoo guddoomiyihii amniga uusan wax dhib ah soo gaarin maalinkaasi. Haddaba dhegaystayaasheena qiimaha iyo qaayaha mudan, qorshaha khaarijinta iyo qaraxyada qorshaysan waxaa laga lahaa hadaf aada u qoto dheer, balse aqoon aan maskax lahayn iyo maskax aan aqoon lahayn ayaa inta la isku biiriyey maxaase ka soo baxay in lagu hugoobo oo ay taasi noqoto riyo dhalanteed ah. Cawil Daahir Salaad waxa uu dhalashahan ka soo jeedaa beesha Abgaal Cusmaan, waxaana uu ka sii yahay beesha Warculus ama Wacaysle, isagoo ka sii ah beesha Ibikar Gaab Macalin. Haddaba qaraxii xigay ayaa waxaa lala eegtay 23-kii May 2019-ka Gaashaanle Faaduma Cali Raage oo ku magac dheereed Faay Cali. Qaraxaasina waxa uu ka dhacay duleedka ama kontaroolka laga galo Godka Jilcow, meel aan sidaasi uga fogeen Daljirka Dahsoon. Qaraxaasina waxa uu dhacay waqti subax ah, waxaana ku geeriyooday, Allah u naxariistee, Gaashaanle Faaduma Cali Raage, Faay Cali, iyo seegeedii. Haddaba Faay Cali waa gabar dhalasho ahaan kasoo jeeda Birweynta Hawiye, gaar ahaan beesha Abgaal oo ay kasii tahay Abgaal Warsangeli.
Dana jirayaashow degmada doogu horseeda, dana jirayaashow haddaalina weligii.
No place to escape, nowhere to escape. Murder will be out. Gacan ku dhiig lehura waa mid tegi doona waqtigii ay ahaataba. Fahad Yaasiin iyo Farmaajo.
Haddaba dhegeystayaasha, qaybtiinii afaraad ee silsiladii dilalkii qorshaysnaa iyo qaraxyadii Muqdisho intaas ayaan kusoo afmeeraya. La soco qaybta shanaad oo aan dhowaan soo gudbin doono. Tan intaan dib u kulmi doono, waa anigoo Cashar Maalka Shirasudi, dembi baaraha madaxa bannaan oo aan kaa dalban doonin love, like iyo follow intaba.